Waxaa isna nala jooga Injineer Mukhtaar oo hay-adda IOM ka socda.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa dhalinyarta softwareada inoo soo bandhigtay iyo iskuulkii soo tababaray ee Tixi Technology. Intaa kabacdi waxaan u gelayaa mawduuca igu qoran oo ah low code platforms. Weliba waxaa mawduuca titlekiisu yahay The Rise of Low Code Platforms. Low code platforms muxuu yahay? Marka mawduucan weliba liiskii laisoo gudbiyey kuma jirin, aniga ayaa doortay. Sababtaan u doortayna wuxuu ahaa imika fieldka aan ku jiro weeye, waana waxaan ku shaqeeyo, waana field aan aaminsanahay inay fursad badani ku jirto. Markaa sababtaasaan u doortoon jiray dhalinyarta technologyga ku jirta dee macluumaadsi. Waxaan ku yiri technologyga cusub ee suuqa ku jira ee fursadaha badani ku jiraan, iyaguna dee ciddii ka faa'iidaysanaysaa ha ka faa'iidaysato. Marka low code platform muxuu yahay talow? Low code platform, low code platformku waxa weeyaan tool software ah oo lagu qorayo softwarekii aynu ku samaynayno. Halkaynu codeka aynu softwareka aynu softwareada aynu qorayno code ku qoraynay, isaga waa tool aynu adeegsanayno oo inta badan wuxuu weeya waa drag and drop ama qaabo badan baynu u adeegsanaynaayo, iisoo garo ama visual ama iisoo garo design inaynu samayno. Waan ka hadli doonaa qaababka loo adeegsadee, laakiin low code platformka waa toolka softwareka ee inoo suuro gelinaya inaynu software samayno. Waxaa jira saddex qaab oo softwareka loo sameeyo, oo mid waa kan mawduuciisa aan ka hadlaya ah low code platform. Qaab kalena waa qaabkii aynu naqaanay ee dhalinyartana ay ku sameeyeen oo loo yaqaanay isagana traditional ama high code baa la yidhahda, oo code baa isaga la qoraya. Low codeka laakiin waa tool baynu adeegsanaynaa. Waxa kale oo aynu samayn karnaa inaynu codena qorno marka loo baahdo. Waxaa jira qaab kaloo saddexaad oo isagana loo yaqaano no code. No codeku macnaheedu waxa weeye isaga codeba lama qorayo, oo maadaama aynu nidhi baahidii softwareka loo qabay ayaa aada u badatay, waxaa la isku dayey xitaa in la suuro geliyo dadkii aan software developerska ahayn inay software samayn karaan. 5-tii sane ugu dambeeyey ayuu low codekani suuqa aada u soo galay, xawli aadana wuu ku socdaa. Shirkad ka mid a shirkadaha daraasaadka technologyga sameeya waxay saadaalisay in 2026-ka ilaa 2025-ka softwarada la samayn doono 65% waxaan kuuray lagu samayn doono low code platforms. Waxaa iisoo goro, waxaa kaloo jira shirkadahaasi daraasadahay sameeyeen sanadkan, waxay sheegeen shirkadaha waaweyn ee enterprise-kii 80% inay isticmaalaan low code platforms. Oo anigu siduu Axmed sheegay waxaan la shaqeeya qolada UN-ta. Intaan ka warqabo dhammaantood waxay isticmaalaan low code platforms, oo softwareada iminka ay sameeyaan mostly waxay focus gareeyaan inay ku sameeyaan low code platformskaas. Marka waa halka aan leeyahay fursad weyn baa ku jirta, oo maanta haddaad doonayso shirkadaha enterprise-ka inaad u shaqo tagto, waxaa laga yaabaa iisoo garo software developerska ay qaadanayaan mostly inay yihiin dad low code platform ku shaqaynaya. Marka waa halkaa halka ay fursaduhu ka jireen sheegaya. Waxa kale oo mawduucan markaan iisoo garo eegayey aan arkay, waxaa jira shirkado online, waad aragteen Upwork oo kale, waxay shaqooyin bay soo gelayaan online oo software ah. Waxaan eegay shaqooyinka low code platformka loo baahan yahay. Mostly waxaan ku yiri dadka shaqooyinka apply gareeya aad bay u yaryihin. Shaqa imika React oo kalaa ama JavaScript oo kalaa ama web development haddii lasoo geliyo, waxaa laga yaabaa in dad ciiddaa ka fara badan apply gareeyaan. Laakiin shaqo ku loo baahan yahay qof low code developer ah, marka iisoo garo aad eegto, waxaad arkaysaa imika shan qof ama laba qof ama saddex qof inay apply gareeyeen, qaarna ayna cidiba apply gareyn, ay expire garoobeen. Marka waa meesha ay fursaddu ku jirto aan isleeyahay dhalinyartu ha ka faa'iidaysato. Haddaba low code platformku siduu u shaqeeyaa? Siduu u shaqeeya waxaa ka mid ah, kolleyba qaarkiin waad aragteene, in la isticmaalayo dee adoo computerkaaga mouseka isticmaalaya inaad drag and drop waxaan ku oray softwarekii ku samaysto. Waxaa kaloo la isticmaalaa qaab la yidhaahdo model driven development, Oo ah inaad databaseka designkeedii samaysato. Designkii markaad samaysato, uu toolkaasi kuu suuro gelinayo inuu softwarekii kuu generate gareeyo, mar dhowna aad awood u yeelanayso inaad codekii wixii aad doonayso aad ka bedeli karto. Waxaa kaloo jira inaad design samaysan karto, oo waad aragtee Figma kale. Figma inta design lagu sameeyo inaad toolkaa ku upload garayn karto, deetana toolkaasi uu automatically appkii designkii aad samaysatay app waxaan ku odhay dhammaystiran uu kuu generate garayn karo. Waxaa kaloo jira qaar iyagu ku siinaya two, maxaa lahaa, components diyaarsan, deetana componentska aad softwarekaagii ku samaysanayso. Marka qaababka u shaqeeya waa sidaa. Haddaba faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah? Maxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah shirkadahan enterprise ku doorteen ee maantana uu suuqa waxaan ku u haystaa? Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, dee waynu ognahay software marka la samaynayo, haddii imika school management samee lagu yidhaahdo, waqtigu qaadanayo waynu ognahay, minimum waxaa laga yaabaa 3 months ama inuu ka bato. Laakiin low code platform haddaad adeegsanayso, waxaa laga yaabaa inaad less than one week ama week ku samayn kartid software dhammaystiran oo waxaan ku idhi si fully u shaqaynaya. Waxyaabaha kale faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu maintenancegii, yacni softwareka inta badan softwarada la sameeyo waxyaabaha waqtiga badan qaata ee shaqada badan u baahan waxaa ka mid ah in softwarekii dee halkaas laguma deynayo in waxaan kuray la improve gareeyo, la maintain gareeyo. Taana wuu ka maintenance yari, waayo wixii waa wax dee isagii system kuu sameeyey. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah inuuna errors badan lahayn, oo softwareka error yar hadduu kaa gala waad garanaysaa waqtiguu kaa qaadanayay dhibtuu leeyahay. Xaggii kharashkana aad buu uga yaryahay. Faa'iidooyinkiisa kale waxaa ka mid ah inta badan waxa weeyaan waa cloud based, oo softwarekaagi inta badan waxa haddii aad cloud doonayso inuu support gareeyo, dee wuxuu kaaga baahanaya hawl buu kaaga baahanaya, laakiin iyagu by native waa cloud based. Haddaba maxaa ka mid ah caqabadaha ay leeyihiin low code platformka markaynu software ku samayno? Waxa ii soo goro caqabadaha ka mid ah in customizationku uu ku yaraado, oo haddaad meelaha qaar wax ka bedel istiraado inay caqabadi kaa hor timaado. Waxyaabaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah inuuna softwarekaagaasi uuna guurguuri karin, oo matalan oo kale haddii uu ku base garaysan yahay Google Cloud, inaanad Microsoft Cloud u rari karin ama Amazon oo kale u rari karin. Haddaba kuwee ugu caansan ee aynu focus garayn karnaa ninka doonaya inuu barto low code platformkaas kuna shaqaysto, fursadaha aynu sheegaynana ka faa'iidaysto? Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Microsoft Power Platform la yidhaahdo, oo shirkadaha inta ugu iminka aan garanayo enterprise-ka ugu waaweyn isticmaalaan. Waa inta aan idiin sheegayaana waa ka isticmaasho. In ciddii maqashay baa garanaysee, waxaa jira application enterprise oo la yidhahdo Dynamics 365. Waa enterprise application shirkadaha waaweyn ee adduunka ku shaqeeya. Waxaa lagu sameeyey Power Platformka. Waa application multi-billion ah oo haddaad xitaa shirkadda isticmaalaysaa lacag badan laga qaadayo. Waxa applicationka lagu sameeyey Power Platformka. Marka Power Platformki wuxuu kuu suuro gelinayaa inaad mobile app samayso, website samayso, applications isoo goro aad samayso, dee any nooc. Waxaa kaloo iyaguna jira Oracle waxay leedahay mid la yidhaahdo Apex bay leedahay, oo isagana aad loo isticmaalo, oo Oracle softwarada ay samaysana si fiican ula shaqeeya. Waxaa kaloo jira isagana, waa kuwa ugu caansan baynu sheegaynaye, mid kaloo la yidhahdo Salesforce Platform iyo Appian mid isagana la yidhahdo. Way badan yihiin, tiradooda aad bay u badan yihiin, laakiin inahaasaan kusoo koobayaa.